Munaasabadani ayaa ahayd shirkii labaad ee ururka Naafakaab oo la aasaasay 2019-kii, waxaana maalintii shalay lagu dhiirigelinayey waalidiinta carruurtooda loo qalay iyo sidoo kale sidii qaadhaan loogu heli lahaa qoysaska danyarta ee aan awoodin qalliinka. Waxaa ku bahoobay ururka Naafakaab haweenka loo qalay carruurahooda baahiyaha gaarkaa qaba, sida carruuraha dhabarku daloolo iyo carruurta madaxu biyuhu kaga furmaan. Madashani oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, dhakhaatiir ka kala socday cisbitaalada Boorama iyo dhakhtarka Adna Aadan ee Hargeysa, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, waalidiinta carruurtooda loo qalay iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadashay aasaasaha ururka Naafakaab, Farduus Haybe Axmed, iyo Hinda Cali Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka.
Dadkaanu caawinay waxaa ka mid ah ilaa shan qof oo ah aanu dadkaanu qalliinka ka bixinaya, toddoba qof oo ah kuwa maxaara jiifka laga bixiyey, dawadana iyada hadalkeeda badda. Ta kale, iminka hooyooyinka ay u dhaqaaqeen waxa weeyaan in la yidhaahdo ururka qaadaankayna soo gala iyoynaan dhigan ee haynu ku caawino, bal inteenan la qalay hooyahe meesha joogto, hooyada ugu jilicsan kasta oo awooda inuu wax nagu taraan ay kuu furan tahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba.
Ururka Naafakaab waxaanu aasaasnay oon u aasaasnay markiisa hore waxa weeyaan hooyooyin ciyaalo loo qalay oo dhabarka ah ama ciyaalada madaxa weyn leh. Markaanu aragnay baahida taala ee khaasatan ka jirta dhakhtaradeenna, waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhakhtarkeenna Adna Hospital oo inoo fuliyey howlo badan oo majaani ah ama free ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhakhtaradaas bacd Allah.
Intaasi kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay iyo xubno ka mida waalidiintii.
Ka Cabdilaahi ahaan waxaan damaanad qaadayaa wixii contribution ee hooyooyinka ay bixiyaan bil walba diyaar baanu ahay. Waxaana iga damiino lagu soo hagaagi doonaa Axmed hadduu Ilaahay dhaahdo, taana diyaar baan inigu ahay.
Inagoon waxba haysan oo Ilaahnu ogyahay xaaladda caalamka jirta, wayna gacan qabteen. Markaa deeto tiirad waa lanaga qaaday, 2 bilood iyo bar bay jirtay. Markaa haddii Ilahay ka dhig, maantana waad arki doontaan, waan wadaa caafimaadkii waa taan.
Inay hooyooyinkii hadday haystaan ilmo naafo ah, macnaheedu maaha ilmahani ma korayo, ma dhigan karo, ma socon karo. Waa inaynu iyadana bulshadii u sheegnaa ilmahani wuu socon karaa, waxbuu baran karaa, wuxuu la mid yahay ilmaha caadiga ah aynu haysano.
Ayaan u mahadnaqayaa dhammaan tiimka Naafaka, yacni ugu bogaadinayaa sidaa qiimaha le ay ugu shaqeeyeen bulshadeena.
Aniga kulley inan baa 4 jir ee ka ah yaa la igu qalay dhakhtarka Adna Aadan.
Halkan joogtiyo inta codkaasuu gaadhaba waxaan leeyahay ha looga faa'iidaysto oo carruurteenna yaryar ha loogu tabaruco, allana ha loogu dhowaado dadka muxsiniinta in wax laga bixiyo.
Xanuunkani wuxuu la mid yahay un xanuunada macaanka, dhiigkarka, keliya xanuunka ku soo boodaya ilmahan, ama uurka isagoo ku jiro ha ku soo dhasho ama isagoo bannaanka yimidda ha ku dhasho ee.
Anagu urur ka mid baa nahay, awooddaydana waxba ka hagran mayno. Kaygar markuu saa u dhashay, intuu Aadna joogay, intii la qalaya, intii oo dhan waxaan oran jiray kaygar madaxweyne noqonayaa baan oran jiray. Aad baan si iyadana ay dhiirigelin ugu noqoto.
Ugu dambeyntii waalidiinta carruurtooda loo qalay ayaa shahaado sharaf ku maamuusay qaar ka mid ah dhakhaatiirtii qalliinada fuliyey. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.